Xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalka xoogga dalka oo ay guddoomiye Jawaahir sheegtay, waxaan u caddaynayaa in la dhisayo si casriya loo dhisayo, asagii kulliyadii Jaalisiyaad labadaba haddii ilaahay. Marka weliba ayagu waxaan rajaynayaa in aan annaga iyo dowlad aan walaalanahay runtii oo si weyn nooga caawisayba, naga caawin doontaba. Heshiiskaasaan ku gallay. Guddigan uma baahna, laakiin waa la dhisayaa hab casriya oo aada u wanaagsan oo insha Allah isbitaallada militariga ugu wanaagsan noqon doona ayaa loo dhisayaa waqtiga ugu dhow haddii ilaa idhaahdo. Marka kaasna saasaan rabaa inaan u caddeeyo. Waxaan nahay ummad wax qabsan karta oo wax qabsatay markay isu timaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa fiicnaan lahayd inay guddigu inuu maanta keeno donorska qaar ka mid a ama dadka deeq bixiyaasha ee inala jooga ee Soomaaliya wax ku bixiya inay joogaanaa fiicnaan lahayd maanta. Ayagu waxayna yidhaahdaan, dowlad heble haddaan nahay, waxaan idin siinay $100 milyan. Kadibna marka la yidhaahdo wixii lagu qabtay, waxay u kala baxbaxaan: waxaan soo samaynay survey, intaasaa lagu bixiyey, 3 milyan ayaa lagu sameeyey. Waxaa la bixiyey security oo maxaan ku dhahaa assessment, waxay ku baxday 2.5 milyan baa ku baxday, laba hebel bay ku baxday. Kadibna isku soo duuduubo waxbay keenaan. Waxaan rabnay maanta inay joogaan oon kula challenge garayno. Annaga haddaan Soomaali nahay, weliba annaga waxaadna dhahdaan waa corrupted, Soomaalida waxa laguma aamini karo, looma dhiibi karo, lama samayn karo, haase baana dhahdaan. Laakiin annaga waxay ahayd maanta in lasoo fadhiisiiyo oo ay arkaan annagu saanaa wax u maamulanay. Marka hadday ayagu maanta samayn lahaayeen, maanta hadday ayagu samayn lahaayeen intaas, waxaan hubaa markay ugu yar tahay $10 million ku bixi lahayd. $10 million ka yar kuma baxdeen. Annagana imsaa ku baxday? 1.3 baa ku baxday, 1 milyan 300 wax ku dhawaad ayaa ku baxday. Marka inay joogaan, haddaynay joogin hadalkayga ha maqlaan. Annaga sidan aanu u maamulanay, sidan aan u samaysanay, midkeennee marka ku fiican inuu shaqadaa qabto aan qabsanay oo wanaagsanna Ilaahay ina tuso wanaag iyo nuur iyo if iyo horumar ayaan ku tallaabsanay, waana kusii soconaynaa insha Allah. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.